U gudbaynaa qodobka dambe iyo weliba dhagarta dahsoon ee maanta taagan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee hadda toddobaadkan dabka laga soo qaaday. Caasha, maxaad is leedahay toddobaadkan waxyaabihii ugu khatarsanaa oo dalka ka taagan guud ahaantiis baa jira? Hal iyo laba iyo saddex adoo soo koobaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin marka hore. Waa idiin mahad celinayaa TV-ga DS iyo Duraan daadihiyaha maaragtay barnaamijkan. Aad baan kugu mahad celinayaa fursadda qaaligaadna siisay mar kasta. Waxyaabaha, Duranow, maalmahan jira waxaa ka mid a inuu abwaankii weynaa Jaamac Kediye Cilmi, Soomaaligii run ahaantii aan oran karo uu sheegan karaa qarannimada Soomaaliyeed inuu ahaa lafdhabarteeda, gabayo badan ka tiriyey, dagaal ugu jiray 30 iyo intaasoo sannadood, gobonnimo doonkiina ka dagaalamay yaraantiisii ilaa iyo intii dagaalkii 77-na kusoo dhaawacmay sidaan maqlay, haddaanan qaldanayn, ayaa ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Waxaana dilay, geeridiisa sababay Dhiigyacab Muuse Biixi iyo xulufadiisa oo, maxaa la yidhaahdo, guided missile kusoo hogaamiyey baabuurkiisii isagoo u socda masaajidka, salaadii maqrib rabay inuu soo tukado. Allaha u naxariisto, Ilaahayna haka ajar siiyo intuu Soomaali u qabtay Jaamac Kediye ama uu baraarujiyey. Jaamac ma dhimane, waa dhuuntay. Waxaana ku rajo weynahay waqti aan fogeyn in, maxaa la yidhaha, Jaamac ishaaradiisii la arki doono oo isagoo faraxsan uu jannadii jiifi doono, Soomaaliya xora iyo, maxaa la yidhaha, gumaysti raacyada iyo, maxaa la yidhahdo, dhagarqabayaasha ee dhiigyacabiinta oo dhiigga Soomaaliyeed xalaashado, Muuse ka mid yahay iyo Salabaangaal iyo Ina Kaahin iyo inta yaryare cafaariidda ay ku adeeganayaan ee masaakiinta ah oo aan looma ooyaan looma aaraanka ah. Taas waa mid. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya oo maaragtay runtii jidhkiisu daqmado, Jaamac yaan la ilaaweyn qarankii Soomaaliyeed. Jaamacyo waa badan yihiin, dhaxal fiican buu inooga tegey, waana inala dardaarmay Jaamac. Taasi waa mid. Waxaan kaloo cambaaraynayaa Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa oo runtii rag baarlamana oo ka tacsiyadeeyey, oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khadar. Waan u mahad celinayaa sida maaragtay sariixa ay uga hadleen, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha midna kama hadlin. Halkaa waxaa iiga muuqata cadowtinimo runtii gaar ah iyo fulaynimo khaasa oo maaragtay aan ragga qaarkiis aanay ku dhici karin inay xitaa meytida yirahdaan "Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun." Xasanna waxa weeye, waxaa layihi ninku dilay harkuuma jiido. Borogaraamku ka mid yahay lagu eliminate garaynaayo haldoorka ee Laascaanood buu ka mid yahay. Muuse Biixi buu kula mataansan yahay isaga iyo Geella Horor. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Soomaaliya liader fiican oo kan ka fiican inuu Ilaahay u keeno. Midda kale, waxaan arkayay isaga oo intuu Galmudug tegey soo baqay oo Muqdisho ka soo baqay oo u tegey, maxaa la yidhaahdo, inuu bal habeena seexdo, iyago dadkuna ay u malaynayaan inuu dagaal aaday, hase ahaatee uu qabaa'ilkii intii hadhay rabo inuu hub isugu dhiibo oo, maxaa la yidhahdaa, gobolka Mudug uu dagaal ka bilaabo, qabaa'ilku islaayaan. Waa Tookafeero Xasan. Waad og tahay, dhalinyaro yaryar, caruur yaryar ayaa lagu gowrgowracay intii uu joogay. Laba incident baa ka dhacay ee uu Galmudug u socday ama uu joogay. Caruur yaryar baa la gowracay si dadku isugu dhammaadaan. Maxaa la yidhahdaa, waa Tokafero kamuu hadlin, Tokafero kamuu hadlin.
Laakiin Caasha, adoo raalliya, xoogaha madaxweynaha strong language wey Tokafero. Marka hore hore u soco waaye, hore u soco, hore u soco.
Waa ku salaamaya. Tokafero waa nasiib dar, waa waxa weeyaan waa maxaa la oran jiray, ciddi ku dhiigle miyuu ahaa? Soomaaliga maxaa lagu dhihi jiray?
Kolley Tokafero waa Talyaani, ere Talyaaniga, waana qof aad u nasiib xun oo bacaw ah, sooma?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxa weeye meel kasta dab baa ka qiiqaya, ma maqlaysaa? Marka Tokafero taasaan ka wadaa. Waa nin aad u nasiib badan. Waxa weeye waa tuke tuku, waxa la caanaha waa helaa, laakiin maxaa la yidhahdaa, nasiibuu ku cabo ma helo. Marka waa saas weeye. Soomaaliya laba jeer uu madaxweyne u noqday, labadii jeerba dhiiqo ayuu kala kulmay.
Caasha, hadda Caasha, adoo raalli, Caasha, adoo raalli oo gogosanayna, qofkaan isdifaaci karin anaa difaaca inta badan. Dee stageka anaa u fadhiya, hadduusan isdifaaci karin qofka bini aadanka ama mas-uulka uu maqan yahay. Madaxweyne Xasan markii labaad buu hadda xilka ku guulaystay, hal sano iyo xoogaa buuna madaxweyne yahay. Intaasi intii uu sameeyey iyo dagaalka iyo tuutuhu gashaday iyo arrimaha dagaalka uu ku jiray iyo siduu maaragtay dalka uga go'an tahay inuu uga xoreeyo Al-Shabaab iyo arrimaha, iyadoo weliba Black Lionkii iyo wixii dowladaha dariska ahaa xoogaa dib u dhac ku yimid, isagaa wuxuu taagan yahay anaa ku kalsoon ciidankayga iyo qarankayga, dagaalkana waa galahayaa, shafkaana u dhiganhayaa. Marka xoogaa ma u kaadino, bal waqti aan siino si uu maaragtay bal usoo miyirsado oo dagaalkana xal uga keeno.
Walaalo, waxa weeyaan dagaalku waxa weeye scala brila, ma maqli jirtay? Waxa weeye waa lagu awrkacsanayaa, ma maqlaysaa? Marka waxa weeye awrkacsi weeye dagaalku iyo cimri dherersi iyo attentionka shacabka in maxaa la yidhaahdo la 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 loo lagu jahwareeriyo. Waxaan dagaal baan ku jirnaa, kan baan ku jirnaa. Dalkan dagaal uma baahna, dagaal wuu soo maray, shacab istila looma baahna. Dalkan waa dal, dowladdani waa dowlad dib u heshiisiineed. Inta dastuurkaasi qabyo yahay, dowladduna waxa weeye qabyo weeyaan, ma dhammaystirna. Marka waxa weeyaan SSC markay soo afjarto Gooja Cadde, dastuurkaasi waa dhammaystiran yahay, laakiin ma rabo uu qabyaalad buu rabaa inuu ka shaqeeyo iyo inuu dadka isku diro iyo inuu maaragtay ka faa'iidaysto urur diimeedadan Akhwaanan Muslimiinka ah. Soomaaliya waa in laga qabtaa isu bahaystay military iyo sirdoon iyo maxaa la yidhahdo ii sheegeen education iyo dhaqaale, intuba waa iyaga, waana iskula jiraan, iskumana qabtaan. Dalkiina waa wareeriyeen, waxaana loogu dhiibay wadaadada. Waxaa la bidaaya dad Ilaahay ka baqaya inay yihiin oo diinta wax ka yaqaano, laakiin waxaa la ogaaday dhiigii cabiinta diinta ku qaraabanayaba iyaga inay yihiin. Marka sidaa darteed waxa weeye waa aamusan yihiin. Soomaalida kuwa bannaanka jooga waa aamusan yihiin, ma hadlayaan. Dalkiiyo dadkiina dabbaa la saaray. Waxaan kale oo aan rabaa inaan halkan idhaahdo, war Xasanow, markaad leedahay siyaasiyiin doonaya inay dimuqraadiyadda kusoo dhuuntaan, markaad leedahay, adiga ma isxisaabisay markaad hadlayso waxaad albaabka hortiisa la taagnayd markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa oo aad lahayd Xasan, maxaad lahayd, maxaa leeyahay, war soo bax Maxamedow, soo bax, oo aad shacabka iyo caruurta barakacayaasha intaad 5 5 dollar soo siiseen aad maxaa la yidhahdo lahaydeen 91-kii baa dhacaya?
Caasha, adoo raalli ah, Caasha, adoo raalli ah, ereyada hadda xukuumadda bixinayso, dowladda ka horreysa way bixin jirtay oo erayo cajiib ahoo siyaasiga xanaaqsan iyo asagay ula jeedeen waagaa laftirkiisa markay dhahayan siyaasiga xanaaqsan iyo marka waa laisduur xulaa, wax weyn maaha ereyada noocaas oo kalaasoo lama dhihi karo oo xoogaa.
No, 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 no. Xasan waxa weeye waxaa lagu xasuustaa sanadadii horena xildhibaanadii kasoo horjeeday dhammaan waa la khaarajiyey. Waana ognahay dadkii dilay, waanu la soconaa, waan baadhnay, waa haynaa, ma maqlaysaa?
Gabraa dili jiraa la yidhi.
Maalinteeda.
Caasho, gabraa dili jiraa la yidhi laftirkiisiyo.
Maalinteeda iyo waqtigeeda, maalinteeda iyo waqtigeeda baan ku idhi, maalinteeda iyo waqtigeeda. Waa nasiib wanaag inuu Xasan soo noqdo oo siyaasadda ku soo noqdo, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa isaga oo bahdilan oo maxaa la yidhaahdo halkaa tunka alla hayo in banaanka laga dhigo Soomaaliya oo jeel la geeyo, waayo musuq maasuq, shacabkii oo xasuuq ku socdo, bahdilaad, hadidaad. Waad aragtay maxaa la yidhaahdo ninka maxaa la yidhahdo generaalka ah oo laleeyahay maxaa la yidhaahdo wuxuu difaac isagu ka mid ahaa kuwii u adeegsanaya dowladdii hore buu ka mid ahaa. What is going around comes around, isagay kusoo noqotay oo hadda maxaa la yidhaahdo isaga iyo shacabkiisi iyo gurigiisi lagu weeraray. Waa nin generaala, waa nin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xaq wuxuu u leeyahay, xasaanad buu leeyahay, xaq wuxuu u leeyahay waxa maxaa la yidhaahdo ii sheegay dadka kale xaq u leeyihiin. Dalkuu joogaa, maxkamad baa, dembi baa lagu soo oogi karaa, maxkamaddaa u yeedhi karta, ta milatarigaa u yeedhi karta.
Oo iyagaa soo xidi kara.
Caasha, adoo raalli ah, Caasha.
Laakiin in la weeraro oo la, maxaa la yidhaha, 24 hours xabad lala dhaco oo dhalinyaro Soomaaliyeed lagu dilo oo isagiiyo bahdilan lasoo jiido oo banaanka lasoo jiido, maxay ku tusinaysaa? Soo qabaa'ilka dhiigooda la kicinayo la weli qabaa'il baa nahay.
Caasha, laakiin aan kaa dhex galo. Intaas waad joogtay, siyaasiyad baad ahayd, dowladihii baad la soo shaqaysay, annaguna saxaafadan ku jirna waa dareemi karnaa. Dowlad kasta oo timaada waa qasab inay nin kalarka ku dhegto ama dhaawac ay u geysato. Cabdullahi Yuusuf dowladdiisii Maxamed Dheere iyadoo ka tiinadaysaa la arkayay. Siday ku dhacda anugu ma aqaan kolle, barnaamijkaasna waa soo dhaafnaadaa, mar kale nooga sheekeyn doona. Sidoo kale dowladdii Xasan Sheekh wuxuu weeraray Axmed Daaci oo uu saanogaa u galay. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil buu weeraray oo uu saanogaa u galay. Dowladdii madaxweyne Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo odageedo gurigiisa si wixii ka dhacay ilaa hadda arrinteeda ay taagan tahay. Marka waa wax iska dabiici ah, inkastoo wax fiican aysan ahayn, waa wax iska dabiiciya. Dowlad kastoo meesha timaadaa qof bay kalarka ku dhegtahay oo haraatiya laad kala daashaa, soo lama dhihi karo?
Walaalo, horta waa different different cases weeye arrimahaasi, different cases weeyaan. Sometimes waxaa dhacaysa marka siyaasadaha la isu maleegayo oo dhagarta la rabo in dowladaha la ceebeeyo, rag dowladda gudaheeda ku jira ayaa sameeya dembiyada sameeya oo weerarka geystay. Ninkii shalayto Saadiq John ahaay oo shalay, maxaa la yidhaahdo, murderka ahaayee caruuraha yaryar laayay ayaa, maxaa la yidhaahdo, weeraray. Hadduu weerarayna, waxa weeyaan dowladdii de waxa weeyaan iyo ninkii ra-iisul wasaaraha la sheegay, waxaaba laga yaabaa in dowladda lagu xagaldaacinayay oo inside job ahayd baa laga yaabaa ina Cabdishakuur waxa loo weeraray. Wax fiicanna may ahayn run ahaantii. Isaguna wuu qaldamay oo coalition iyo balaayo iyo weerar bay dowladda ku ahaayeen, laakiin yeelkadeeda si kalaa loo dhigi karay. Maxkamad baa la geyn karay, maxkamadaa loo, waa nin civilized, maxkamad baa la geyn karay. Laakiin in gurigiisa lagu weeraro, dee ilmaadeertiisaa weerartay ee Farmaajo ma weerarin. Farmaajona ma u malaynayo inuu gatiskaa leeyahay uu qofku weerarayo. Waa ninkii, maxaa la yidhahda, fulayga ahaaye, maxaa la yidhahdo, ha iga raalli ahaadeen hadday qaar u arkaan inaan si kale u baacsanayo. Laakiin waxa weeyaan ninkii, maxaa la yidhahdo, wasiirkiisa dilay oo daylight dilay oo la xukumay, diiday inuu warqadiisa saxeexo, markaasaa ina Cabdishakuur oranaya, ina Cabdishakuur gurigiisa ku weeraraya. Come on, waxa weeye arrintaasi sax maahan. Waxaan oran karaa waa oday miskiin oo maaragtay, run ahaantii ninka odayga ahi waa nin, maxaa la yidhahdaa, ah peace maker ah oo doonaya Nobel Peace Prize inuu arko gacmihiisa aan dhiig ku taabanaynin. Waa ninka la dhaafsiiyey ninkii halgamaaga ahaa, maxaa la yidhahdo, Qalbi Dhagax, beenta inta loo sheegay la yiri nin.
Caasha, adoo raalli ah, markuu madaxweynaha aan soo gaarna madaxweynenimadiisa arrintaa ka sheekeyn doonta haddii la yidhahdo. Hadda ra-iisul wasaarenimadiisii baan joognaa, mana aanaa gaarin markuu madaxweynaha intaasoo mistake ay ka dhacday. Marka markaasaan ka sheekeyn doonaa haddii alla yidhahdo wixii mistake ka dhacay iyo wixii ku wanaagsanaa intaba, haddii awoodda Ilaahay idmo. Caasha, waa kaaga mahad celinanaa barnaamijka nagala qayb
Hal wax baan kaa hilmaamay, adoo iga raalli ah. Qodobka kalaan raba inaan ku daro waxa weeye, Soomaaliya uma baahna inay ka qayb gasho, maxaa la yidhahdo, Eastern Africa Community. Waa aalad lagu dhacayo oo lagu xalaashanayo xoolaha Soomaaliyeed iyo tuugada la xaday oo, maxaa la yidhahda, guryaha laga dhisanayo, hodheelada laga dhisanayo, East Africa laga dhisanayo, inay ku badbaadaan siyaasiyiinta tuugta ah oo xadaya qaranka Soomaaliyeed xoolahooda say u badbaadaan. Khayraadka Soomaaliyeed baa lagu dhacayaa. Waad aragteen reportska laga soo saaray. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, baddii waxaa ka daran inaan ku biirno East Africa. Waa layna wax dad unique aan nahay, dad isku filan baan nahay, cid uma baahnin. Maxaa la yidhahdaa, waxaan ku jirnaa ururo badan baa ku jirnaa. Marka waxa weye kuwan ma u baahnin, waa kuwo inaga, waa kuwii dalkeenna halkaa gaadhsiiyey. Ninku dilay harkuuma jiido, ha laga feejignaadaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay Caasha Cabdalla oo ah markhaatiga nool, dabcan xogogaal, waxgarad intaasoo sano dowladdii dalka usoo shaqeeyey, bila sharaf in la guddoonsiiyo mudan, abaalna keedana aan la gudi karin. Caasha Cabdalla, waa kaa meelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dabcan idinkana waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka inaad maaragtay ku xiraataan. Cidda aan ku xireen, subscribe, follow iyo like iyo share iyo kulligiin waa xaggiina. Intaan barnaamij lamada ku kulmi doono, aniga iyo weliba hoon Caasha Cabdalla oo wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijka hala fogeeyo, barnaamijka hala gaarsiiyo, Soomaali hala gaarsiiyo. Arrintan waa arrin xasaasiya, ma aha arrin caadiya. Marka waxaan rabnaa, saaxiibayaal, Inaad maaragtay arrintaasaad sidaa uu sheegay aad gaadhsiisaan. Ma aha wax lagu raadinayo views lagu raadinayo, waa arrin masiiriya oo ah masiirkii Soomaaliyeed oo miiska saaran iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dhiigoodu daadanayo. Marka waxaan qabaa inaad, maxaa la yidhahdaa, meel dheer gaadhsiisaan oo daaqadaha iyo albaabada iyo roofiskaba uga tuurtaan.
Aad baa mahadsantahay, Caash.